Marka walaalayaal, 10kii fiicnaayaa la galay, waa inaan taqwa aan ku galnaa. Haddaan saa yeelno, wax badan baa isbedelaya. Ducada markii la gaaro, waxaa lagu soconayaa marka inaan Ilaahay aakhiro horta weydiisano. Ilahi wuxuu jecel yahay Ramadaanka. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Is'alu Allaha aljanna watacawaduu bihi min annaar." Jannadana Ilaahay weydiiso bishaan, bisha Ilaahay uu dadka naarta ka koriye waaye, jannadana geli. Tarkiiskeena taasaan saaraynaa, aakhira inuu Ilahay noo hagaajiyo. Aakhir shay, adduunyada umuurteeda waa lagu sahlayaa, laakiin ta aakhiro hormari. Ballan waxaa Ilahay inta adduunyadana ku siiyo. Haddaan saa ku soconno, ducadeennana aan saa u tartiibinno, oon Ilaahay baryada aakhiro aan u badinno, iyo cadaabka inuu naga koriyo, iyo jannada inuuna siiyo, mataqaanaa, Ilaahay iimaanka na siiyo, Ilahay inuu taqwo na siiyo. Markaan baridno kuwaas, Ilaahu arrimaha jira iga xirxiran, Ilahu kuwaas ii sahal. Laakiin haddaa marka caawa caawa leylata qadri miya? Haa, caawa dhan Ilaahayow, Ilaahayow, arrintii, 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 arrin yaroo adduunye ah aad caawa dhan kor taagan tahay, oo caawa Ilaahay uu dhaho ninkaan aakhirada 100-ka sane sugay, milyaarka sanawaadka sane sugaysa. Adduunyada haddaad, waxaa la yidhi, adduunyada haddaad ku noolaatid 100 sano, hal maalin oo aakhiro waa 1000 sano. 100-kaas sano waxay noqonaysaa 2 saaci bar. Caawa dhan haddaa Ilaahay 2 saaci bartaa baryaysid, 2 saaci bar, Ilahu hagaaji, Ilahu 2 saaci bar hagaaji. Ilaahay taas kale weydiiso, labada saaci barkana marka dambe weydiiso. 90% aakhira ka dhig, 10-ka dambe adduunya weydiiso. Adduunyadaada waa hagaagaysa. Ballan Ilaahay u qaaday, mataqaana. Taasna waa sidaas. Marka arrintaas aan ku dadaalno, aan xoogga saarno, aan mataqaanaa aan qabsano ee leylat alqadriga. Marka horta tarkiiskeena waa arrintaas. Anaga waxaan rabnaa 10-kan dambe inaan taqwa inaan faa'iidaysano, saan doonayna taas waay. Ninkii tartiibkaas raacana, soonkiisa ilaaliya, ee carabkiisa iyo gacantiisa ilaaliya, Ilaahay dartiisna u ilaaliya, waxaa ballan ah inuu Ilaahay taqwa Ilaahay inuu geliyo. Ballanta hadduu taqwo galana, waxyaalo badan oo isbeddel weyn uu noloshiisa ka arki doonaa, isbeddel weyn weyn aan caadi ahayn. Dadkii dabaqay sanawaadkii hore aan barnaamijkaas u sheegnay way isbedeleen, noloshoodaa isbedeshay, wixii ay rabeen bay heleen. Ninka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysanay taqwa inuu helo rabo, taqwada wax basiita waay, wax weyn maaha. Adiga ka ugu xun haddaad tahay, Ilaahay taqwada waa baabkiisa waa kuu sahlan tahay. Bas haddaa gaftid le soo laabo. Ha gafin maaha, gaf ha ku socon waay, weligaa soo noqo mar walba, toobadkeen. Ilahay yuxibuk, anta min ahli taqwa. Ilaah ba dhahay: "Waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum." Faaxisha, aywa. Mu'min muttaqiin, aywa. Dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim. Intaha almawduuc. Ilaahay baabkiisa wuu kuu furan yahay, lagaama celinayo. Gal, toobadkeen. Anaga ambiyadaa toobadda keena. Nabiga 100 100 maraa loo tukan jiray maalintii, 100 mar uu nabiga "Astaqfir Allah wa atuubu ilayh" jalse keliya ku dhihi jiray. Marka taas iyadu waa sideedaas. Habeenka leylat alqadriga wuxuu ku jiraa 10-ka dambe, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin baab kalaa jiro oo ah, waxaa jirta riyooyinka waxay sheegaan habeenka leylat alqadriga ah. Annaga alxamdu lilah sanawaadkii lasoo dhaafay, sanad walba Ilaahay sida aan rajeynayno habeenka leylat qadriga Ilahi waan tusi jiray ruyooyinka dadka. Anaga ma aha, dadka ruyooyinkooda markaan fasirno waa heli jirnay. Sanadkan marka riyooyin badan baa noo yimid, waxay tusinayaan inay tahay habeenka Isniinta ay soo gelayso leylat thuluthaa, habeenka Talaadada soo gelayso, maalinka Isniinta habeenka Talaadada soo gelayso ee 21-ka Ramadaan habeenkay tahay. Waa habeenka Isniinta soo socoto beri. Maanta waa Axad, beri waa Isniin habeenkii waay. Intaasoo ruyo oo tiro leheen oo baa yimid, qaar culimo kale u yimaadeen oo anigoona laysoo gaarsiiyey. Waxay ku tusaysaa kulligeed inay habeenkaas tahay. Dabcan annaga riyada markii lagu dhaho habeenkaas waaye, waa la rajaynaa, rajo weynaan ka qabnaa, laakiin waxaan dadaalaynaa 10-ka dambe oo dhan, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. 10-ka dambe hala dadaalo, welibana habeenada witriga ah xooggaan saaraynaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, habeenka soo socda ee Isniinta soo Isniintan oo 21-ka Ramadaan ah, hoosteeda 10 khad oo cagaaran hoosta dhig. Habeenka hala dadaalo. Riyooyin badanaa haynaa, Waxay sheegayaan inay leylatulqadriga habeenkaas tahay. Macnaheeda maaha ee 10-ka dambe yaanaan dadaalin maaha, kulligeed waa dadaalena. Annaga dhanni, riyadu waa dhanni, waa la rajaynaa, inkastoon ay riyooyinku ayna been sheegin. Waxaa ka mid a riyooyinka, gabadh gabdhaha ka mid a ayaa waxay ku riyootay, riyada isoo gaadhay aniga, nin culimo oona kale oo kalena isna wuu fasiraa liigu yiri, sidaasuu ku fasiray, waa lii soo diray. Waxay tiri, waxaan ku riyooday, waxaan rabay tiri, habeenadaana waxaan warsaday Ilaahay inuu leylat qadriga i tuso. Markaasaan waxaan ku riyooday tiri in uu haatif baa ila hadlay, wuxuu igu dhahay habeenka 21-ka waaye sanadkan 1447-da, leylat qadriga waa 21-ka habeenkii ay tahay. Bes waan soo kacay tiri. Kadib haddana habeenkii labaadaan seexday, adigoo 10 beri ka hor riyada aragtay, habeenkii dambe haddana seexday tiri. Marka waxaan ku riyada anoo galay netka, social media gashay, waxay ku qortay, waxaan maqlay inay 21-ka tahee, yaa kaloo warkaas haaya? Marka waxaa ii soo jawaabay tiri cinwaan uu ku qoran yahay Allahu jala jalaaluhu aa ii soo jawaabay. Netkii akhrinaysa, riyo waay hadda dhexdeeda waxay ku aragtay netkii, wuxuu leeyahay, sootaan kugu iri aniga aan kuu sheegay inay 21-ka tahay, maxaa dad anoo ani hadalkayga intaad ka tag dad kale maxaad u weydiinaysaa? Waxaana ku qoran cinwaanka, waa aragteen TikTok ama YouTube-ka ama kada, qofka cinwaan uu leeyahay Allahu jala jalaaluhu aa ku qoran. Waana saasna way dhacdaa, riyooyinka way ku dhacdaa oo waa riyo saxa oo xaq ah waaye. Markaasaan aan aamusay, dadkiyaa waxay dhaheen, maxaa gabadhan keligeed loogu sheegay? La soo qoray. Marka wuxuu soo qoray cinwaankii Allahu jala jalaluhu, wuxuu soo qoray lianna waa la imtixaanay, wayna sabartay, saasaa loo siiyaa la yidhi. Markaasi waxay soo qoreen, waxay dhaheen, annagaba waana la imtixaanay, waana sabarnee, maxaa annagana loogu sheegi waaye? Markaasuu wuxuu soo qoray, waxa hadlaayo Allahu jala jalaaluhu meesha ku qornayda hadlayso. Wuxuu dhahay, qof walba oo yidhaahdo saabiraan ahay, saabir ma aha. Saabirka waa Ilaaha og qofku saabirka ah. Marka riyadaas waa riyo xaq ah. Riyo kalaa jirta iyadana oo riyooyin badan waaye, aniga qaar ii yimid, qaar dad kale u yimid. Marka waxay tusinaysaa habeenka 21-ka ee habeen dambe ah inay tahay leylatulqadriga. Maca dalika macnaheeda maaha khalaas leylat qadriga 21-ka heshay bas khalaas, inta kalena ha dadaalin. Hala dadaalo ilaa sanadkan wuxuu noqon doonaa taqriiban Ramadaanka 30 uu noqonaya, riyo kale sheegayso isagana. Marka 30-ka ilaa 30-ka laga gaarayo, ilaa 29-ka hala dadaalo, habeenada witriga xoog ha loo sii dadaalo. Yuuna qof qaadanin oo dhihin, ha leylata qadriga maxaa u leedahay habeenkaas waay, dad kale ma soo nebiga 10-ka hala dadaalo. Habeenkaasna si gaaraan idinku waana inta igula jirto online-ka intaa sii gaarsiin kartaanba, habeenkaas taxta khad hala dhigo, hala ducaysto, naftiina ha loo duceeyo, ummadda ha loo duceeyo, aakhiro yaan la hilmaamin, aakhiro kow ha laga dhigo, adduunyadana Ilaahay wuxuu bixiyaaye hala warsado Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa lagu habeenkaas lagu dadaalayaa kathratu salaatu cala nabiy sal Allahu alayh wasalam, waa xabiibunaa, waa qudwatuna wa imaamuna. Habeenkaas yaana hilmaamin. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr alayhi, habeenkii leylat alqadrka la soo dejiye waana loo sheegay. Ilaahay wixii la soo dejiyey muuna sheegin. Anzalnaahu ay alqur'aan, kii lagu soo dejiyeyna muuna sheegin oo xabiibka ah calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankana habeenkaas hala akhriyo, hala ducaysto, hala nebigana ha lagu saliyo in badan. Intaasaan isku waaninaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxana wa tacala aclam, wsala Allah calaa sayidina Maxamed wcala ali saxbi wasallam.